Fircawn waxa uu xaakim ka ahaa dalka Masar cahdigii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Haddaba Fircawn ayaa wuxuu dadka ku qasbi jiray inay aaminaan inuu isagu ilaah u yahay. Gebagabadii noloshii Fircawn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebiyullaahi Muuse u kala jeexay uu u baneeyey isaga iyo kooxdiisa badda. Balse Fircawn ayaa markii uu badda soo galay si foolxun ugu dhintay badda dhexdeeda, iyadoo la sheego inuu jasadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey si ay dadku ugu cibro qaataan. Tancredo Neves, madaxweynihii Baraaziil, wakhtigii uu loolanka ugu jiray ololaha doorashooyinka dalka Baraaziil ayaa waxa uu yidhi: haddii uu xisbigaygu helo 500,000 oo cod, xataa Ilaahay igama hor istaagayo inaan madaxweyne noqdo. Waa uu helay 500,000 ee cod, balse guushiisii kadib dunida kumuu sii raaxaysan. Waxaa si kedisa ugu soo booday xanuun, qalliino badan ayuu maray, si kasta waa la yidhi, balse waxba waa laga qaban waayey, halkiibuuna ku dhintay. Kazuza waxa uu ahaa abwaan, fannaan, kuna caan ahaa khaniisnimo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isaga iyo kooxdiisu waxa ay heese ku qaadayeen meel xaflad ah. Isagoo xafladdii jooga ayaa waxa uu la soo baxay sigaar. Sigaarkii markii uu cabbay ayuu xagga sare ee hawadu u afuufay, kadibna yidhi: Ilaahayow, intaasi adiga ayaan kuu hibeeye, iska qaado. Wiilkii iyadoo da'diisu marayso 32 sano ayaa waxa uu u geeriyooday cudurka aidiska, wuxuuna u dhintay qaab aad u foolxun. Ninkii sameeyey markabkii weynaa ee Titanic, Thomas Andrews, nin weriye ah ayaa weydiiyey awoodda iyo ammaanka markabkaasi. Waxa uu qaab lahjad adaga ugu jawaabay: xataa Ilaahay ma awoodi karo inuu gadoonsiiyo amba burburiyo markabkaasi. Waxaan filayaa inaad aad uga dharagsan tihiin qisada markabkaasi. Qisada markabkaasi waa mid caan ah. Waxa uu gadoomay galabnimo Arbaco ah, 14-ka bishii Abril 1912-kii, isagoo u jeeda xagga iyo New York, dalka Maraykanka. Haddaba markabkaasi ayaa waxaa saarnaa dad gaadhaya 2,224 qof. Waxa uu markabkaasi ku dhacay buur ku taalay badda gudaheeda. Waxa ayna noqotay dhacdadaasi tii ugu cuslayd ee ka dhacda badda gudaheeda wakhtigaasi, iyadooy halkaasi ku naf waayeen dad gaadhaya 1500 oo qof. Marilyn Monroe iyadoo u diyaargaroobaysa xafladay qaban rabtay ayaa waxaa u yimiday nin howlwadeennada goobtaasi ka mid ah, wuxuuna si kaftana ugu yidhi: Ilaahay ayaa ii kaa soo diray. Kadibna waxay igu jawaabtay: Ilaahay waxba ugama baahni. Subxaana Allaahi alkhaaliq. Usbuucun kadib waxay ku geeriyootay gurigeeda. Bon Scott waxa uu ahaa fannaan, isagoo qaadaya hees ka mid a heesihiisa 1969-kii. Isagoo heesaya ayaa waxa uu yidhi: hay joojinin Ilaahayow, waxa aan doonayaa inaan galo meesha uga hoosaysa, waxa aan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan naarta u galo. Haddaba sannadu markay ahayd 1980-kii ayaa Bon waxaa la helay isagoo meyd ah. Christine Hawet waxa ay ahayd wariyad ka soo jeeda dalka Jamaica. Waxa ay tiri: Qur-aanka oo ka kooban hadalka Ilaahay waa kitaabka ugu xun abid. 2006-dii ayaa waxaa la arkay iyadoo ku dhex gubatay gaadhigeeda. Subxaana Allaahi alkhaaliq. Qisada caanka ah ee Kisra iyo Kaysar, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa labadoodaba waxa uu u qoray waraaq farriin ah oo u sheegaysa inay diinta Islaamka qaataan. Farriintii markii ay soo gaadhay ayaa labadiiba waxa ay diideen diinta Islaamka inay qaataan, balse Kaysar farriinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa uu maamuusay, wax xadgudub ahna umuun geysan, mulkigiisiina Ilaahay wuxuu ka dhigay midaana burburin. Balse Kisra ayaa ku xadgudbay farriintii uu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu soo diray, waa uuna jarjaray waraaqdii. Intaasi waxa uu ku darsaday weliba in uu aflagaadeeyo Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wax yar kadib Ilaahay wuu dilay, wuuna baabi'iyey guud ahaanba maamulkiisii. Qoomkii reer Thamuud waa qowm uu Ilaahay u soo diray Nebi Saalix ah, isla markaana farriintiisu ay ahayd inay caabudaan Ilaahay oo keliya, kana dheeraadaan caabudidda ay caabudayaan sanamyada. Waa ay rumeeyeen, ay soo dhoweeyeen Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam, balse wax yar kadib waa ay ku gacan saydheen, waxayna gowraceen hashii Ilaahay ugu soo diray inay aayad amba waano ay u noqoto. Waxayna ugu hanjabeen Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam in haddii uu wax tarayo uu u keeno cadaab. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Saalix u sheegay inuu 3 maalmood ku soo dejin doono cadaab, una sheego dadkii isaga rumeeyey inay raacaan si ay uga badbaadaan ciqaabta xagga Alle ka soo socota. Intii rumaysay waa ay raaceen, intii kale ku gacan saydha ee beenisayna waa ay diideen inay raacaan. 3 maalmood kadib waxaa xagga sare ooga timtay qaylo iyo dhulkii oo la gariiray, taasi oo keentay inay guud ahaanba reer Thamuud baaba'aan. Ilaahow, waxaan ka magan gallay cadhadaada. Ilaahayow, waxaannu ka magan gallay inaan ku dhimanno cadhadaada. Ilaahayow, hana dilin adigoona naga raalli ahayn.
Gabagabadii iyo gunaanadkii baynu soo gaadhnay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan hamoogaanina in aad sii share garaysaan ood la wadaagtaan asxaabtiinna idinku xidhan baraha bulshada sida Facebook, WhatsApp iyo wixii lamid ah. Hana hilmaamina inaad subscribe saartaan channelkeena, channelka dadweynaha, si aad ugu taxanaataan barnaamijyada ka baxa channelka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.